Saaxiibayaal, saa ujeedaan waxa weeyaan out of balance iyo imbalance. Goormaan ka sheekeynaya? Waqti laga joogo 3 sano mujida aan ka sheekeynaya, laakiin marka aan fiirshay dadku cilmi ma rabaan. SMC is the best, Raja Bank is the best, Wyckoff is the best. Ah, ku shakilaha ku programsan dhegeysa marka muuqaaladan.
Meeshaan fiirsa Soomaali, 3 sano laga joogo maanta imbalance sheega. Imbalance Ilaahay wuxuu qadaray 3 kadib in Ilaahay aan fahmo. Out of balance, imbalance iyo market profile 3 sano kadib ayaa Ilaahay qadaray inaan fahmo. Hadda kore waxaa moogtahay ilmaha tabliiq aaday soo 10 sano. Wuxuu yiri Jabuuti tabliiq u baxay. Tabliiq markuu baxay wuxuu yiri, "Nimayahow, 10 sano naga waa," uu yiri, naagta waxay leedahay, wuxuu yiri, "Bal wax ii sheega, ii ducee." Shay istighfaarta akhrisada, istighfaarta, istighfaarta. Habarta markaad marada ka furtaa la yiri, Ilaahay kuma samee cawada 2000 oo istighfaar ma akhrin kartaa la yiri. Markuu uu tago yiri, duqdii istighfaar la soo qoray baasha waxaa waa astaqfirullah astaan dalno almaysa. Waa sababta aan idhaahdo adkaarta la akhristo, adkaarta, adkaarta, adkaarta. Waxaan rajeynaya faatay meesha xikmadda ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaal. Marka sheekada inay weeyey, ninka markuu tabliiq aaday wuxuu yiri culamaa le, wuxuu yiri, "Ilaahay kuma samadiiday, 10 saan naa qaba," wuxuu yiri, da iima dhalin. Wuxuu ii duceeyo saa la yiri, nin ahow, meel kale haka doonine, nin istikfaarta habarta intaan ka xajo gudan. Waxaa yidhi istikfaarta oo ku bilaabaa la yidhi. Marka guriga tago yiri, duqdiya, Ilaahay kuma samadiide ya istikfaarta aan dalno idinoo bilowda asagoo bilaab. Markii xaaji waxay gaartay moogtahay naagta xuquuqul meesha iska furaa musuqala taqana xaalkeeda, qadarta Ilaahay kuma kalsooneen afartana maaha. Qofka hadduu 10 sano wax leli waxaa leeyahay ninkan ma dhalo waay. Qofka hadduu macnaha muddo shaqeeyahay wax qabso waayo waxaa leeyahay ninkan ma waalan yahay, war waxaan iska dhaaf, waxaan shaqa maahan, iska dhaaf lagu leeyahay. War qadarta Ilaahayba laguma kalsoonaba. Soomaalida maanta waa dad nooc kale ah. Waxaad moodaa inay Ilaahayba aaminsan yahay qadartiisa. Waxbaa dhacaysa ku dhaceen lagu leeyahay, Ilaahay qadaray, qadartiisa ku qanac, waxaad ka qaban karta ma jirto. Fahmaya? Marka alxamdulilaahiye, marka Ilaahay wax fiican suu kuu qadaro kuu fududeey, maxaa lagu helaa marka? Ya adkaartiisa lagu helaa, bluetoothga lagu xirtaa, bluetoothka Ilaahay ku xiro. Hadda ka hor muta sheekha wuxuu yidhi culamada sanadaha ugu dambeeyay culamada saaxiib laa mugta waxay yidhaheen, warni Ilaahay bluetoothka ku xiro ama yahay ka wadanaya ma waalan yihiin. Asraarta aqrisada, asraarta Qur-aanka iyo asmaul xusnada iyo istikfaarta iyo salliga nabiga iyo waxyaaba badan akhriso, waxaasna Ilaahay weydiiso. Fahmaysa? Fahmaysa? 3 sano ka horaan kur waa fahmi lahay saasa ciyaalka xaafadanahay soo ma 2 sano ugu dambaysa waxay tahay waxaa waaye tusbaxaan saaxiib raba tusbax umuur waa kala kufurmeen. Anaa la yaaban hadda, anaa isla yaaban waxsin hataa nin maskaxda meel ka jirneyd macduur ma dhaheed xaa kaa qaldanay, anaa isla yaabanba. Waxaan iskuga yaabanahay war waxaan yar ma fahmi lahayd maxaa ka jug maaha jug war jug ma ahayn xoogaa ya daha ku qarsoonay dahana. Marka adkaarta waxaan bilaabo waxa weeyaan asmaa xusna iyo Qur-aanka iyo istikfaarta bilaabo, waxa waaye daaha ka qaadma. Fahmaysa? Ilahay ka faydi. Fahmaysa? Marka waxa waaye dhanka tusbax loo bato ulamaa lay rag badan meesha ku jira waxay tahay fahmi laayihin saaxib shacba fahmi laayihin waana simple. Yaa qof daah saaran yahay waxba laguma qaban karo. Daaha Ilaahay bisa ka furi karo. Qof allaala qofku muuqaalkaas fiirsado wuxuu leeyahay waxaa guarantee ah inuu leeyahay, war ninkii Ashraf ahaa wuxuu sheegaya wallahi waa run, laa ilaaha illa, maxaa iga qaldanay? Adaa isla yaabi doon kan ku sheegi maaniga, adaa isla yaabi doonanku anaa ka isla yaaba yaaba. Ani 3 sano barnaamijkan ku daba jiro qodaa balance iyo balance daba taaganahay saadu fahansan uma fahansanayn, laakiin market profile uma fahansanayn, out of balance uma fahansanayn, laakiin previous daily, previous session breakout inay muhiimta waa ogaay, laakiin out of balance ahaan iyo inay macnaha market profile tahay iyo ma u fahansanayn, iyo confirmation ahaan ka noocana ma u fahansanayn. Slowly by slowly, slowly by slowly, slowly by slowly waa i gashay, slowly by waa i gashay. Waa sababta meel kale aan ugu socon, sababta station by qof kasta markay leedahay inuu smart money baro, ICT baro, price action baro, Raja Bank markii la yidhaahdo aan shib ugula xasway. Marka waxaan u jeedaa ya oo aan backtest garaystay cilmigan Stacy Back inuu yahay cilmiga suuqa ka shaqeeya. Marka asiga dhab u fahantana waxaa kuu shaqeynaysa price action.
Waxaa kuu shaqeynayso SMC, smart money. Waxaa kuu shaqeynayso ICT. Waxaa kuu shaqeynayso any strategy aad taqiin, support and resistance. Marka haddaan maxaa isticmaal aniga? Market ball markaa soo jeegaraysaa, support and resistance aan fiirsaa biskeeye, khalaas, waa soo gabagabiyey aniga, iswareerima aniga. Maxay ugu qaadatay marka 3 sano inaan wixii master gareeyo? Maxay ugu qaadatay? Damiinnimo aan u dhashaan qabaa, wixii uma fahma aniga, xagaas ceebaan leh. Fahmaysa? Asxaabtan soo Afrika joogto waxay iranay baashaan cilmiga waa kanaa isa baran. Sabab markaas xitaa markaas aan aniga isifa cilmigiisa helayo ka hor ilaa toddoba macna lacag ka baxshay aniga, ilaa afar academy marka lacag ka baxshay xoog leh. Cilmigooda inuu macnaha hayaada yahay arkay, station bag arkay. Marka station bag arkay kadibna saan ku dhagay aniga, waa daba, waa daba taag, waa daba joog, waa daba joog, waa daba joog. Asxaab badan reer Afrika isku ahayn, waa isku reer Cape Town isku nahnay. Waxaan idhi baa cilmiga waa kaasa baran. Nin kasta waxay tahay waxaas cilmi ma, cilmi ma. Aniga weli meeshaad daba taagana. Fahmaysa? Ragga ICT barteen, smart money barteen, Falcon barteen, Elliott barteen, supply money barteen, weli waxay tahay marna waa la kufsadaa, marna ayaa wax kufsada. Shaqiyay ka tahay. Sababta u dhibano yihiinna waa out of balance. Maalintay fahmaan waxay ogaan doonaan in cilmi yaqaanin, cilmi barteen. Waxay ku shalay doonaan, warniyo cashir maxaan u dhegeysan weyn 3 sano ka hor? Fahmaysa? Waxay ku shalay doonaan, warniyo ninkan waxaan u maqli weyn. Fahmaysa? Aniguna waxay tahay, war cilmiga waa kanaasa baranaya, waa iga diideen. Ana tubtiya iska qaado maaho, iska daba joogo. Maalintan keena waa keena marka kisa u fahmay, si ka u fahmay. Haddana wixii alxamdulillah, Ilahay fadligiis. Marka waxay tahay suuqa market profile-ka ama out of balance-gaas markaa fahanto, market strategy order flow ku weerayn, order flow ku weerari maayo, price action ku weerari mayso, pattern ku weerari maayo, fair value gap iyo liquidity ku weerari mayso. Wax badanaas ku saxmayo. Fahmaysa? Haddaad baranayso adiga ku qusaysa, wax adiga qusay weyn. Laakiin out of balance market profile waxa weeyaan meesha aad dhibana u tahay weeyaan. Maalinta aad fahanto waxaad dareemi doontaa inaad cilmi taqa caalim tahay, inaad caalim tagay tahay, laakiin bilaa kaartor tahay. Kaartada barta, walaalayaal. Kadibna waxa weeyaan suuqa soo kugu macaado indhaha ku arag. Waxaan rajaynaa fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka saaxiibayaal, saa inaan kuga hadlo weeyaan marka.